Kooxaha argagixisada khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya shacabka iyo maatada in dabcan lasoo gabagabeeyo. Marka rasmiga ee kale aan idila wadaagay waxa weye, ma jirto ilaa haddeer gaadiid dagaal oo la kala qabsaday labada dhinacba, ma jirto. Waxaan arkaa warar barobagaadaha oo meelaha ay marinayaan qolyaha SNM-tu ay leeyihiin gaadiid baanu qabsanay. Arrinta layaab kale waxa weeye ee aan aadka ula yaabay, sawirkan a ujeedid, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Waxaa la markhaatigu baa la yidhi, waxaa nin fog iyo nin geeriyooday markhaati gashtaaye, idinku waad nooshiin. Dagaalkii Gooja Cadde 2023 goobjoog baa sawirkan medium ku aragtay 2023kii Gooja Cadde. Ninkani waa nin Habar Yoonis, waa nin Isaaqa weeye. Xabsiga Laascaanood buu ku xidhan yahay. Waa raggii la qabtay 25kii August, bishii August 2023. Nimankii iyo doorkii qalbada bashtiri meel walba waxay leeyihiin maxaabiis baanu qabanay. Adduunka Everest baa loo baahan yahay. Keena mobile ma haysataan miyaa? Kamarada ma haysataan miyaa? Duuba, hadla, ka hadla siya. Ilaa anagu waa anagii madaxtiriska. Qolamaa tahay Habar Yoonis, qolamaa tahay Gadabuursi, qolamaa tahay waxa weeye Ciidagale, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay, ma garanaysa? Waa anaga madaxtiriska wadnay. Midna idiin sheegaya caawa, kelimad qaata oo ku biyo caba. Xeerarka ciidamada si Khaatumo lagu tababaray ka mid tahayba, askarigu ilaa uu haysto xabadda ugu dambeysa ee qorigiisa ku jirta inaanu isdhiibin. Absolutely, tababarkeeda ka mid tahay askariga qalaska in la isdhiib waxaa lagu tababaray inuu isagu haddii alla kuriga istoogto. Waa xeerarka militariga ciidanka waxa weye haddii alla kuriga lagu tababaray. Annaga waxaan de waxa weeye riwaayadii walaahu nagama aha, annaga waxa weeye deed bay naga tahay. Arrinta laga yaab kale waxa weeye, waxay soo dhejiyeen rag badan baan qabanay, dhalinyaro badan. Hadda kuwii aan barnaamij ku bilaabay waxaa ku jira nin dhalinyara oo la yidhaha Galeyd, waanu qabanay dheheen. Waa kaa Ceerigaabo maanta ka doobiyaya, waa kaa calankii waxa weeye haddii alla kuri Khaatumo suray xaafadda suuqa hoose. Waa ninkaa diriraya ee dagaalamaya bay kuleeyihin waanu qaban. Waxaan arkayay iyagoo le waxaanu qabanay Maxamed Waranle, korneylkii oo Laascaanood joogo oo aan dagaalkaba ku jirin, oo haddii alla kuuray bay leeyihiin waanu qabanay. Waxaa kaloo ay leeyihiin Macalin Kaala Foto baanu qabanay, isna waa soo hadlay, waa ka muuqaalkiisi waa ujeedaa, waa hadlaya. Waryaanay sakmeed xashoonayn, waryaaraha Soomaaliya sanadila yaabin. Waa raggu waa diriiraa, waa dagaalamaa, war laakiin factska ama xaqiiqada wajaha, absolutely xaqiiqada wajaha. Qof aydan qaban, hub aydan qabsan, waxa weye haddii alla waxbaanu qaban, waxbaanu qaban, waxbaanu qaban. Maxaa wax qabataa? Koonfurta beriga caawa anaa kaa jira. Intaa yare laba aburka ah ee taagadaa yare waxa weye haddii alla kuurayahay aad magaalada kaga jirto koonfurta, weliba meeshaasina inta waagu barayo unbaa ku jiraysa. Absolutely, inta waagu barayo unbay hoy ku noqon doontaa. Ha, waxaan leeyahay beenta iyo propagandada ka fogaada. War kale idiin sheegay waxaa ka mid a maayirka Ceerigaabo, General haddii alla kuurayahay Jirig, waad garanaysaan Jirig bay dhahdana, isna waa dille. Jirig baan la hadlay Ceerigaabo ku sugan. Waxaan ku war nimankii waxay ku leeyihin waanu dilnay Jirigow, muuqaal soo duub baan ku yidhi. Bal ummadaanu fashilinne, adduunka anu efrisi baan haynaa, caddayn baanu milabaana. Waa kayla dhegeysta Jirig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabaas Madani waa ku salaamaya. Bacda salaan, aniga iyo isneebarkaygii oo maxabambadiisii ahayd waa annaga lifeka ugu jira oo aan u hadlayo. Isaaq ama ha yidhaahdo waa dilay ama ha yidhaahdo waa haynaa, been ha ku sheekeeyaan, awood uma laha aniga ay igu dilaan.
Aad baad maayar umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Sniperksina waa sitaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ninka dagaalamaya suuqa hoose ku jira ee dagaalamaya ayay ku leeyihin hadii la kuurayahay waanu qabanay ama waanu dilnay. Soomaaliya arka wax ka jira nimankaasi de waxaa for example baa idin siinayaa. Nimankan 33 sano ay baraanki ku jireen. Baraankii annagaa fashilinay, runtii annagaa fashilinay. Waxa weeye haddii la kuurayahay cagtay boorka dareen. Marka waa reer dhan oo cagta boorka wada daray. Ha, hadda waxaa dhiman inay dhahaan Cabaas Madani baanu soo qabanay. Cabaas Madani isna waa haynaa, waa haynaa isna. Hadda haddii laba haween la waayo oo ay dhici karto inaan hawlo kale iska qabsado ama busy kale iska noqdo ama aan dana kale iskaga mashquulo, waxay odhanayaan mataqaanaa Cabaas annagaa aamusinay, annagaa qabanay.
Waa reer dhalanteed iyo riwaayad. Adigu fiiri, 40 jir dhagaha beenta haddii lagu celiyay run bay u ekaataa, soo ma? Been iyo walaahow baa laisugu sheekiyey. Waxaan aad iyo aad waan ku qoslaya hadda maanta anoo nin la hadlayo oo saraakiisha ka mid ah baan Facebookan fiirfiirinayay, mise waxaan arkay ninkii la hadlay leeyahay waanu qabanay. Hadda ninkii khadka telefonka ku jira, to be honest, wallah, war nimankan waa niman in waxyaabaha ku jabaya ka mid tahay beenta iyo walahayooda. Intaasna waa qodob weeye. Beelweynta Warsangeli warkaan ka helay waxa weeye, Warsangeli waa isu tegey, waa tashteen, waxay go'aansadeen: war niman yahow, reer SSC Khaatumo meel aynu uga hadhno ma jirto. Waxay ku jiraan xarbul akbar. Ceergaabo waa degannahay, waa meel Harti iyo Idoor u kala qaybsan. Hadda waxa weeye waa inaan magaalada aynu ka qayb galno dagaalkaa xarbul akbarka ah, inaanu ka qayb galno wey. Warka lai sheegay, Boosaaso ilaa Ceelaayo ilaa iyo Baran ilaa Laasqoray ilaa iyo Xingalool, Yube, you name it, dhammaan dhulka Warsangeli cid ku hadhay ma jirto. Nimankaas waa go'aansadeen, waa la sugaya insha Allah. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaynu inagu dirirana waxa wey, absolutely, Isaaq Dhulbahantay Warsangeli ma kala jecla. Wallahi isku si buu inoo arkaa, cadow buu inoo arkaa. Waana runtii, cadowgiis baynu nahay, isna waa cadowgeyn wey. Wax la qarin kara maaha. Waxa weeye waxaynu ku dirirana waxa weeye waa hal qodob weeye: wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante, gabadha Warsangeli iyo gabadha Dhulbahante ee gudaha Ceerigaaba ku sugan, in ninkii aynu Gooja Cadde ku jabinay ee aanu maxaabiistiisa qabanay ee aynu burburinay inaanu cashuurta ka qaadin, inaanu u dowladeen. Waa ogtihiin dhacdadii 10aad ee soo laabatay wey gudaha Ceerigaabo, rag dadkeena intii lagu laayo in la yidhaha laba calisma weydiin. Wax la daawan karana ma aha. Qofka maatadiisa iyo caruurtiisa guryihiisa difaacan waaya, diintu waxay tiri waa duyuus wey. Ninka maalkiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, ganacsigiisa, gurigiisa, waxa weye deegaankiisa difaacan waaya waa duyuus wey. Xabadda haddii la Ceergaabo ayaa bilaabaya. Ceergaabo xabadeed waa la bilaabay, waana socotaa, waa maalintii labaad wey. Berri yaa laydin waayin. Warka fiican iga soo gaaray dhulkaan hore hore u carabaabina waan hayaa. Sandaladda waa inaan berri la arkaa, absolutely. Sandaladana waa ku kalsoonahay. Warkaas waa biyo kama dhibcaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya nin dhalinyaraha oo Garxajis oo reer Burcaa baa cod sira laga soo qarxiyey qolalkooda WhatsAppada. Nimanka Isaaq runta u sheegaya, weli la dhegeysta, weliba qolyaha uu ka dhashay buu runta u sheegaya.
Bilaahi tallaahi, waxaan idiin sheegayaa in gobolkaas Sanaag Dhulbahanta qaadanaya sidaan wadkayga hubaan u hubaa wallaahi oo Ceerigaabo qaadanaya. Hadhow tolanaan ilaa Yiro waan idinka qaadnayo, dee balcar Yirowada kaalaya. Waxaan u malayn doonaa raqdaa raqdu dhashay sheeganaysa ifta xunta iyo waxa weeye nimankan midgaha Isaaqee Garxajis ee nambarada samaysay sidii qaadwalayaasha. Waxaan u malayn doonaa inaan anaguna halkaa Burco ka lagu cariye car Ceerigaabo kaalay ee yimid ee lagu yiri balcar magaalada.
War ilaan weli Isaaqa waxaa ku haray weli kuwo caqli laa weli ku haray Isaaqa. Waxa weeye waa run, nin raga car lama yidhaahdo, car lama yidhaahdo. Maalintii dagaalku ama shaqaaqadu ama dadka lagu laayo Ceerigaabo ama maalmihii ka horreeyey, komitiyada waxay igu soo qori jireen: Ceerigaabo midika, Ceerigaabo midika imaan kara, Ceerigaabo. Today xagaa laga wada hadlayaa? Adaan ku weydiiyey idoor, adaan ku weydiiyey, caawa xaggeenu ka wada hadlanaa? Soo Ceergaabo gudaheedii maaha? Weligaa nin raga car lama yidhaahdo. Weliba raggu waa sii kala daran yihiin, waa sii kala xagjirsan yihiin. Wiil qalas oo Dhulbahantaa car lama yidhaahdo. Weli meel car la yiri wiil Dhulbahantaa ceeb kalama tegin. Taasna waxaa daliil kuwa jabka iyo dhirbaaxada lagu dhuftay maanta. Taas waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jamaahiirta meel kasta aad joogtaan, raallihaada codkayga xabeeb baa ku jirta. Teleefanadii badnaa aan dirayay iyo connectionkii badnaa aan sameynayay. Waxaan rabaa jamaahiirta in la gaarsiiyo, waa in cisbitaalada tagtaan. Dhiigga kaydka ah, dhiigga kaydka waa la qaadayaa. Buuhoodle, Laascanood, Kalabeedh, meesha la yidhaahdo Boocame, Tukaraq, ilaa Ceegaag, Xudun, Taleex, dhammaan deegaanka o dhan waa in cisbitaalada tagtaan. Dhiigga shuba, dhiigga shuba. Dhiigga waa la kaydinaya, waa la qaadaya.
Absolutely, dhiigga waa la kaydinaya, waa la qaadaya. Dhiigga shuba oo cisbitaalada isgeeya oo qof walba ha tago oo qof walba dhiigga ha shubo oo absolutely waxa weeye waa guulaysanay, geesiyaduna waa guulaysteen. Xaq baynu ku diriranaa, waxaanu ku soconnaa waa guryaheena wey, meel kala duulaan kuma nihin. Waxaanu difaacayna waa maatadeena, waa guryaheyni, waa dadkeeni wey. Absolutely, qof waliba meesha hawshu ay kaga aadan tahay ha qabsado. Nin walba shaquu leeyahy, shaqada ha qabsado. Kii qurba jooga guushaad raadinaysa jabka ay ku jirtaa. Kii dal jooga ee askariga waa qoriga weeye. Kii wadanka magaalooyinka kala jooga waa kii dhiigga shubayay, waa kii saadka, waa kii saanada. Absolutely, taasna waa qodob weeye, isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Guuleysta qalasyada dhammaan jamaahiirta geesiyada aanu ku dhaadano. Geesiyaal baa tihiin, geesiyaal waxa weye ka sugtan Soomaali. Waxaad difaacdeen dalkiina iyo deegaankiina, waxaad isbateen.